Haye, waraa shaashada ii garaaca. Waayo anaa aabahooda aabba maanta markaa ani jirado ama si noqdo inta maqaayad geeya wax uga soo gada lama joogo. Ehel iyo qaraabo ay inta aadaan kasoo quraacdaan ama ay kasoo qadayaan ay aadayaan malaha ciyaalkii. Waa anigaan Fariidaa ehel u ah, anigaan Fariidaa qaraabo u ah, anigaan Fariidaa tol u ah ciyaalkeyga. Anoo daalan oo indhaha saas dhahaa dharkii u dhaqaa, anoo daalan oo u baahan inaan nastana badarkiiaan u karaa, because meelaan u dira ma haayo. Guriga adeerkaa aada kasoo cun maanta waa jiranaya ma dhahay. Guriga habarartaa aad wax kasoo cun ma dhahay. Guriga eedadaa aad ma dhahay. Guriga ayeedaa aad dhimaa hooyada meel cadaadal jira ay ayeeday ku haysaa. Marka dadka waxaan la yaabanaha ayagoo fursad haystaan, fursadooda aan iska ka beerdareehaya ee iska jiifa. Walaalayaal, hadda daa idinaa ka warramo, daal waa i hayaa, inaan hurdana waan jeclaa, hurdana iga soo dhicime. Inta yaroon leefka soo galaa waa in yar. Inta aan faraha howl kula jiro iyo inta yaroo aan faraha howsha kula jiro, inta faraha howsha kula jiraa badan. Hadda saakay iyo aniga waxaan isla marnay ilaa alxamdulilah, xoogaygaada isii. Waraahoy, filteraa ii saaranaha igu dhammaananina, sunniyahaana waa igu bateen, inaan iska soo xiiro rabi lahaa, laakiin waa ceebaa layiri, waana xaraam. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ma qaba in sunniyaha la iska xiiro. Dhib male, shaashada ii garaaca. Dad badanoo mudaharaadayana waan arkayay calaacaaya. Qabiil waxba ma taro. Adi owlaadaadaa kugu qabiila, owlaadaadaa kugu ehela, owlaadaadaa kugu qaraabaa. Ani filteraa ii saaran, ha igu mashquulinaya. An midabkayga runtaa waa kaas ah, midabkayga saxda ah ee madow. Meeshaas fina iga soo bax, meeshaas bahalaa iga gubay saliid la yiraa. Ani marka wejigayga runtaa waa kaas ah, ha igu mashquulinina. Filterskaa yarkaahan saarana waa cadowjabiska, haddaa iska qaadana sas baan aha aan aha. Ani zumsum alla maxaa qoor dheeraa jiray, qoorteyna ay lunta, alla maxaa gacmihayga, laakiin weli xididkii kama soo bixin. Taasaan ku roonaa, saan dhar u dhaqaaya gacmihii waa ka cadaaday, cilaana ma saarto. Don't worry, isaar filterkayga foolxumo badane. Waraa yar, yaanyadan keen. Maxaa yaanyadan cashada waaye inta kusoo warid? Maxaa yaanyada iiga dheedheeli? Ani yaanyada 5,000 aa iga soo siiyey ayada kaligeeda. Iga leex hooyo macaane, yaan kugu qamaamine. Liintan qaado. Bababa, soco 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 socday dalabka kawdhe. Ani waxaan la yaabanahay Ilaahaya diintina eh. Horta awalan horta marabtaa inaa adiga Ilaahayba uu ku necbaanino, Ilaahay meel gaaban wax kaa siiyo. Weligaa qalbi xaasid ha noqonin. Tan xaasidnimo la yiraa maduf garay, dileed garay, eber ka dhig. Tan la yiraa xaasidnimo buf dheh. Xaasidaa tahay yaa, weligaa wax helimaysid, beenna waad sheegtaa, weligaa wax helimaysid. Taa xagga dhig. Labadaas maada iyo isugu kaa darsoomin, faqrinimo iyo been kala ilaali, meel mooda maraan. Haddaad faqri tahay, beenta ka saar, xaasidnimadana ka saar, weligaana horumar waa gaaray. Waa kaasa oo kaa bixiyey. Haye, qaado. Ilaahay idankiisa walaahan been idin. Hadda aniga TikTokaana isticmaalaa, mararka qaar wax ishaydaas qabtaana jira. Wallaahi waxaa idhaa, Ilaahayow ishayda ka badbaadi oo ishayda qof bili-aadan ha raacsiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi ishayda xataa dadka ma raacsiiyaan. Meelaha badanoo Ilaahay iigu naxariistay kamid tah. Ani TikTok waxaan ku arkay qalbi xaasidnimo, wax quuri waa naaga. Haddana TikTok waxaa usoo shaqo tagay TikTok labaha loo saaro, inta seriouska ka tahana ha lala delete gareeyo, inta ay beenta ka tahayna oo barabagandadooda badan tahana delete gareeya, because TikTok hadda kabacdi wuxuu waaye wuxuu noqday, ma maqashay, dharigii farabadshaa wuu fuud xaraareeyaa iyo laftii Maryan qaaday ee Madiina uga dambeysay tukow marag laawo. Naaga waxaa arkay fursad haysta oo fursad ku shaqaystaan, odhanaya fursadaas yaa isiiyaani oo wiilkayga ii caafiya. Naaga waxaad arkay fursad haysta ee inta soo fadhiista qabiilkooda. Ani hadda day Andudubland ka dhashay. Axmed Nuur Cali Jimcaale waa taajirka maanta Soomaaliya, isku heeb baan wadaagnaa, laakiin xoolihiisa lama lihi. Kan ani ila dhashay ee igu aabbaha ee igu hooyada maalkiisa ma lihi ani. Taas Soomaaliha ka dhacdo. Hanti a ani leeyahay oo.
Oo ani aan tacbaday oo ani aan u dhididay, Ilaahayow maa makiinad cajiin ka keeno, taasaa hantidayda. Ilaahow maan dameer jac bis naq dhaho, taasaa hantidayda eh. Laakiin hanti dad leeyahay qof looguma magac dari karo. Dad badan oo ani igu dhagan oo waxaan arkaya dhahay, "Fariido, adi dudublaa tahay." Dudublanimada walaal weligay iyo Allahay hal sinti dudublanimo maana ku helin, hal sinti yaa dudublanimo maxama camalnimo kumaanan helin. Sakay baxshaan waa sax, laakiin 30-ka sano Xamar u kale ayaa ree abtuu ah. Hadday iska dhal tahay maba isiideenba. Duduble hadduu wax haysta xataa yaa wax ka qaadi kara? Nin oomanaa jiray, gaajaysnaa jiray, baahnaa jiray, kabaha aan xiran jirin qodxo lugaha nimanka Duduble oo hore odayaasha nin aan qodxa lugihiisa ku jajabneen lama jirin. Kulligood isbitaalaadkay jiifaan, qodxay la jiifaan. Dad saas soo ahaa jira waa xoolahood maan la leeyahay. Anugu Xamaraa laygu dhalay, isbitaal Baraandiraan ku dhashay. Talaalkeeda waa kana mujeedaa Soomaaliya, waa kaas. Isbitaal Baraandiraan ku dhashay, isbitaal Baraandiraan liigu soo dhalay, Xamar suuqa xoolaha kusoo koray. Ebadkay wadan Dudub lama tegin. Xagareyda la sheegaya dhagta, Xiindheere dhagta, Ceelgaraska la sheegaya dhagta, weligay wadan Dudub lama tegin. Ani Duduble hadduu maal hayst maaragtay, yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya? Nin shalay waa gaclow biyo uh ahaa ee biyo la-aan ku soo koray ee asagaba lafihii qalbigii laga qoyi lahay ka qalalan, muxuu isiina waxbana? Ani cunugayga waa sax, waa nin owradeena owradeyn. Duduble markii lasii kala qaadqaado, Duduble waa Duduble, waa kor. Markii lasii kala qaadqaado, kuwa ugu girbisan uga dhasha jibiyada nibiraac la yidhaah, wax uma taraan. Anaa Maxamed Camala, Maxamed Camalna maanta $1 Maxamed Camalnimo baanan ku cunin ani.